Xukuumaddan xisbigan Kulmiye ayaa dhalay xukuumaddan. Dadka qaar baa malaa laba u kala yaqaana. Maadaama uu dhalay, waxa weeye xukuumaddii iyo xisbigii waa isku mid. Waxaynu ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi waxqabadka faraha badan ee xukuumaddii xisbigiisa ka dhalatay ay samaysay oo aan la dafiri karin. Waad aragteen waxa waddanka horumar socda, waxa waddooyin socda, waxa gurmad socda, waxa riigag socda, waxa dhisme socda, waxa airboodhi socda, waxa maalgelin shisheeye socda. Markhaati bay u yihiin waxa weeye waxqabadka. Anigu markaan taariikhda eegay, waxaan ahaa macallin sekandariyada taariikhda ka dhiga iyo juqraafiga. Markaan analyse gareeyey ee rogrogay ee eegay, waxaan damcay wax aan barbar dhigo baan aad u raadiyey Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Waa taa markaan rogrogay ee baadhay, waxaa ii soo baxay filosofer weyn oo la yidhaaho Aristotle, oo juqraafiga iyo sayniska iyo politicalka iyo psychologiga dhammaanba waxa weeye wax ka beddelay oo aragtiyo adduunka ku soo kordhiyey, wax badan waxa weeye rumeeyey, wax badanoo adduunyada ka jirayna beeneeyey. Siilaanyo waxaan u aqoonsaday Aristotle. Haddaba Aristotle wuxuu macallin u ahaa ninka adduunyada bari iyo galbeed gaadhay ee loo yaqaano Alexander the Great, qur-aankana lagu sheegay waxa weeye Dulqarnayn ninka la yidhaaho adduunyada oo dhan maamulay. Waxa weeye markaa Muuse Biixina waxaan u aqoonsaday Alexander the Great. Waxaan sidaa isugu barbar dhigay Muuse Biixi ninka qawadsani waxa weeye waa nin Alexander the Great qawaday. Waxa weeye haddii Siilaanyo wax qabtay, Muuse Biixina waa ardaygiisi. Waxaan arrinta diiwaangelinta waxa lagu kala badinayo haddii aynu Kulmiye la doonayno guul, waxa weeye kaadh qaadashada, kaadhadhka in aynu qaadanno sidii aynu awalba u qaadan jirnay. Dadka reer Togdheer iyo dadka reer Burcana halgannadii dalka ka dhacay, kuwii mustacmarka iyo kuwii Siyaad Barre lala galay, intaba hormuud bay ka ahaayeen, Kulmiyana way ka ahaayeen. Waxa weeye waxaan dhihi rajaynayaa in aad waxa weeye halganna kanna ka qayb qaadataan oo aad kaadhadhka qaadataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalin hore oo halkan mudan Muuse Biixi Cabdi noogu yimi, wuxuu ruqsad ii siiyey isa sixidda. Waan ka codsaday, waxaan idhi aynu isa saxno, wuu iga aqbalay. Isa sixiddii uunbaan wadaa. Mudane guddoomiye, waxaannu kaa codsanaynaa in aad maamulka gobolkayaga ee Kulmiye, guddoomiyaha iyo waxa weeye guddiga fulinta iyo ka haweenka iyo garabka dhallinyaradaba talada aad wax ka siisaan. Waxa weeye waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, Siilaanyo waad ogeydeen waxa ka vediyey Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa sakaal xigeen nabad sugidda ah. Maantana Muuse Biixi dhigamayno. Ninbaa habari lagaday, ma maqasheen? Yuu noqon Muuse Biixi nin habari lagaday. Waxa weeye dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum.